Saameyn way leedahay oo saameyn ba'an oo dhaqaale weliba leedahay. Waa tiin hadalkayga ku bilaabay oo sababtu tahay dadkii haddaysan isu gudbayn, cod wax kala gadataba lama helayo. Marka saameyntaasuu leeyahay, walaal.
Baashii haddii oo laba meel oo wax lagaa raadinayo oo saaka hadda aa ujeedid, aniga $15 canshuuraa soo dhiibay, berrina magaalada bandow waay. Marka culeysyo weyn ayay nagu tahay.
Sida ay dowladda Soomaaliya baahisay, caawa laga bilaabo 9-ka fiidnimo waxaa bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho ilaa subaxa Isniinta 12-ka subaxnimo ama 6-da aroornimo. Warbaahinta ka faalloota arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi ayaa u kurgashay saameynta dhaqaale iyo midda ganacsi ee bulshada Soomaaliyeed ku yeelanaysa intuu bandowgu socdo. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaan weydiinay ama hordhignay su-aasha ah saameyn dhaqaale ama saameyn dhaqaale intee la eg ayay yeelanaysaa inta bandowga uu socdo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka jawaabaya.
Wallaahi horta su-aal isweydiin mudan waaye, maadaama aan ka mid ahay dhallinyarada ku shaqaysto mootobajaajka. Sida afhayeenka booliska oo sheegay, berri caawa laga bilaabo 3 saac habeenimo ilaa subaxda Isniinta 12-kii waxaa jiri doona bandow. Bandowgaas saameyn horta waa yeelan doonaa, laakiin saameynta dadka si qofba siya u saameeye. Mootooyin dad waxaa jira kiro ku wado, dad ayaga iska leh. Marka dadka kirada ku wado ayay si fiican horta u saameeye. Dadka kale waa laga yaabaa inay xoogaa ayaga saameyntooda kuwa kale ay ka run yihiin. Marka waa kaya ani ahaanteyda, wallahi horta mootadeeda anaa iskale. Ani horta wax saameyn ugu leedahay ma lahan. Berri maadaama aniga rabo inaa doorashada si fiican ula socdo, wax saameyn ugu yeeli mayso qarashkaasi. Wallahi waxaa noogu muhiimsan doorashada dalka berri oo yeelanaya madaxweyne, intaasaa noogu muhiimsan.
Wallahi niyow, saameyn badan ay ku yeelanaysaa, sababta ay tahay dad waxaa jira alyoom oo maanta waxay cunaan u soo shaqo tago. Dad oo waxaa iska jira ummad Soomaaliyeed, dad waxaa iska jira oo iska dan yara oo maanta waxay soo shaqaystaan iyo waxay soo xamaashaan ku nool, ma fahmino? Marka wax dana ma ugu jirto dadka masaakiinta oo dabarta yar. Marka waxaan ka codsanayaa bandowga inaasan nalagu dheeran oo naloo soo gaabiyo, ama haddii kale nalaga daayo bandowga oo shaqada noo socoto. Halaha yaroo doorashada ka jirta xataa ha xirtaan haddii rabaan, laakiin halaha kale oo dadka masaakiinta oo shacabka ay ku shaqaysanayaan inaan la xirin aan ka codsanaynaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin maadaama aadna soo booqateen. Haddii aan fikirkayga aan ka dhiibto, kolley maadaama beri ay jirto doorasho adag ee dalka ay ka dhacayso oo magaaladana ay tahay bandow, waxaa ka dhalan karaa saameyn weyn oo dhinaca dhaqaale ah, sababtoo ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho almost dadka inta ugu badan waa dad muruqmaal ah, waa dad xoogsato ah, dad maalintii waxa ay soo raacdaysteen oo ku nool yihiin waaye. Inta badan dadka ganacsatada waaweyn waxaa ku hoos nool yacni dad aad u maaragtay noloshooda ula daala dhacaya, yani si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Marka waxaan is leeyahay saameyn weyn bay ku yeelan kartaa dhinaca doorashada ee micnaha xiritaanka waddooyinka magaalada Muqdisho. Aad iyo aad umahadsan tahay. Annaga haddaan nahay bajaajleyda, khaasatan anigaan ka mid ahay ragga daraawaleynta ee bajaajta ka shaqaysta, saameyn weyn ayay nagu yeelan kartaa bandowga yacni magaalada lagu soo rogayo, sababtoo ah mootada aan wadno annaga waxaan ku wadnaa $10 karaan ku wadnaa. Annaga nolol maalmeed aan ka raadinaa. Waa dareemi kartaa marka baashii haddii oo laba meel oo wax lagaa raadinayo oo saaka hadda aa ujeedid, aniga $15 canshuuraa soo dhiibay, berrina magaalada bandow waay. Marka culeysyo weyn ayay nagu tahay. Taasna waxaan is leeyahay dhinaca doorashada iyo madaxda sare iyo ragga howlwadeenada ah inay xoogaa ay dib u eegis ay ku sameeyaan, yani waktiga weyn ee bandowga ay ku soo rogeen, si wadooyinka qiibna loo xiro, qiibna loo furo, oo dadka muruqmaalka ah yani meelaha shaqooyinka ugu waaweyn oo yani nolol maalmeedka ay ka heli lahaayeen si ay yani wax ugu raaxaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rubaan. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, xog ogaalkana oo ah dalka oo weligii aan dalka ka tegin. Walaalow, su-aal fiican baad i weydiisay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in doorashada si nabdoon ay noogu dhacdo, madaxweyne dalka, dadka iyo dalka iyo diinta u gargaarana uu soo baxo oo macno leh dadka Soomaaliyeed macno u sameeyaan. Horta Ilaahay ka rajaynaynaa. Ma dhaliilayna inay doorasho dalkeenu uu berri gelayo oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyay la dooranayo, laakiin inay waddooyinku xiran yihiin oo aan garanayna duruufaha kalifay, duruuf amni iyo Waxyaabo kale oo badan ay sabab u yihiin oo waddooyinka ay xiran yihiin way leedahay saameyn dhaqaale oo ba'an bay leedahay, isu socod bulsho oo ba'an bay leedahay, xitaa way suurad xun tahay oo in caasimadda waddooyinkeeda ay xiran yihiin oo waddooyinka kale dhagaxyo lagu gooyo ama ciidan ay taagan yihiin dadka la celinayo, waxay leedahay xitaa suurad fool xun. Marka waxaan isleeyahay mar haddii isu socodka gaadiidka yar yahay, business ma jiri karo oo dee dadka isu socodkooda yuu businessku ku tiirsan yahay magaalada. Marka maanta waddooyinkeeda way xiran yihiin, isu socod rasmi ahna ma jiro. Niyahow haa, haddii ganacsigii dadka waxay ka dukaamaysaan, dadka dukaanku fura hadduu furan yahay ama gaadiidka uu soconayo oo uusan helin customer, dad uusan helin, waxaan isleeyahay wax dhaqaalo soo xaranayo male, inuu wax luus gareeyo maahane wax in aan ma helayaan isleeyahay. Marka saameyn way leedahay oo saameyn ba'an oo dhaqaale weliba leedahay, waa tiin hadalkayga ku bilaabay oo sababtu tahay dadkii haddaysan isu gudbayn cod wax kala gadataba lama helayo. Marka saameyntaasuu leeyahay walaal.
Waayo saameynta macnaha dad badan oo macnaha wax badan ee dhibaatay u gaarsiisay. Waayo anaga macnaha dadaa biil naga sugayo inaan shaqaysano ayaan rabnay, wixii waanu naqa waayey. Waayo inkastoo madaxweynaha la doora la dhahay, marka bal waxaa sameyna ma naqaan. Wallaahi waxaan tilmaami karaa aniga kulley bajaajla darawal aan ahay. Marka nin baa $10 meel igula fadhiyo, bal $10kaas iyo biilka guriga murug nagu hayso un. Wallaahi 2 maalina la sheegaya xirnaashada la dhahay. Dhanka oo dhaqaalaha xooga macnaha culeys baa naga koraya labadaas maalin.